Runtii aada u waaweyn la iskuna qariyey. Safarka Gaalkacyo oo khilaaf badan ka jiray waxaa lagu hoos qarinayay shalay subaxdii wixii Gaalkacyo ka dhacay, waxa ka dhacay Baydhabo, wixii ka dhacay. Waxaad ogtihiin Baydhaba iyadoo nabada oo dowladu ka jirto, kana mid tahay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo dantiisa gaarkaa ka arkaya horta wuxuu sameeyey inuu meeshaas dagaal xilligu dhammaana aan la aqoonin uu ka rido, jamhadana uu ka abuuro laba jamhad, kuwa meesha looga xoog batay oo jamhada iyo kuwa ayagoo jamhadoon sharciyad haysan yimidoo xoog ku qabsaday, jamhad xoog ku qabsatay iyo dowladdii maamulayso xoog looga qabsado oo ku khasban inay soo jamhadayso. Waad ogtiin adduunka marka wax ka dhacaan oo dowlad meel laga saaro, dowladdaas way soo jamhadaysaa. Waxaa ka mid a dowladda Syria ka jirto kale haddaan tusaale idin siiyo, jamhadayna meesha ku qabsatay, kuwii laga qabsanay dabcan ayaguna faragelin bay ku leeyihin. Koonfur Galbeed marka maamulka meesha ka jiray markii xoog looga qabsaday kana qabsadeen jamhad hubaysan oon sharciyad haysan, waxay timid inay laba jamhadood diriraan. Baydhaba haddaan ku hormarna, Gaalkacyo usoo laabanayna iyo wixii ka dhacay. Dagaal baa dhacay oo juf bay iska dhigeen, inkastoo shacbiyadda iyo waxyaalaha laga heli kara ee yareed uu kusoo aaday safar kaloo isagana cadiifadaysnaa oo shacbiyad badnaay oo Gaalkacyo uu kusoo aado laysku hoos qariyey. Meesha markii lagu baaba'ay, Xasan Sheekh Maxamuud jamhaddiisu waxa keliya ay samayn karaan waxay ahayd in ay baabuurtooda gaashaaman calan madow intay soo tolaan, calanku suuqa u yaalla sida calamadana loo soo tolo karaa, qofkii rabaa soo buufsan kareen, la yidhaahdo kooxda argagixisada oo wadata baabuur gaashaaman ay dowladda hore uga furteen. Fiir aqli gaabnida, waxay soo weerareen magaalada Gaalkacyo, waa magaaladii bartankeeda waxaa lagu soo duubayaa baabuur gaashaaman oo calan argagixisa suran yahay. Waxaan rabnaa dowladdu weligeeda horey uma sheegin in baabuur gaashaaman cadowgu qaatay. Waxaan rabnaa kaba soo qabo hadday argagixiso ahayn waxa duulaanka soo qaaday, dowlad dhisan sida warka loo dhigay oo magaalo haysato, sidey ku arki waayeen cadow gaashaaman oo soo duulay? Ma waansan la rabin maalin ka hor haddayba runtoontooda u yeelno, laakiin carruur ma nihino. Mar walba ninkii ka adkaada Xasan Sheekh argagixiso u dhihi jiray, sida Raas Kambooni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed. Waxa waaye marka hore waa wada soconaynaa, markaan baadilka, markii aan baadil ku wada socono, xaqa isku dagaalanay, hadhow midkeen waa inaan argagixiso dhahnaa. Waa dhaqanka iska Soomaaliga oo iska soo jiraynka. Dowladda Soomaaliyana markaad si weyn u fiiriso, waa dowlad u shaqaysa qaabka ciyaal suuqa oon dadkoodana run u sheegin, adduunka dadka ku noola kalena aanan run u sheegin, laakiin wax walba ku saleeyo sida annaga aan rabno. Dadka warbaahinan ku afduubayna, waxaan rabnaa usoo sheegaynaa, sida annaga rabnaa warka u dhigaynaa, waa in annagana lagu gowracnaadaa bas. Marka isla Baydha baan ku jirnaahe, siday dowladu ku ogaa waaysa diyaarada lahoo sahan lahoo sirdoon loo hawada ku jirto dhulka joogtaa, ciidamo soo duulayo baabuur gaashaaman wato maalin ka hor dagaal u diyaargarooba dhaqdhaqaaq wado, sidee lagu ogaa waayo ilaa ay magaalada bartankeeda yimaadeen? Sidee ku dhacda horta? Dowladnimada dhan oo dadka argagixisada ku shaambadayso hadal ayada kusoo noqonahaa jiro. Cadow baa soo duulay, baabuur gaashaamanoo watay, mana arag ilaa ay magaalada dhex yimaadeen. Adduunka wax ka jira maha. Waxaa la rabaa maamulada ama dowladuhu inay leeyihiin sirdoon, inay la socon karaan dhaqdhaqaaqyada wixii soo duulaya, wixii soo socta. Laakiin macquul maha in la yidhaahdo baabuur baa Baydhaba kaga dhex dagaalamay, beebbowna ahay, argagixisaan wadatay. Argagixisadu hadday beebayaal leedahay, waa in la ogaado, lasii ogaado, laga sii hortago, laga sii maqlo oo meeshii maraan lala socdo. Mar walba waxaa naloo sheegaa Soomaaliya waxay leedahay F-17 iyo F-16 iyo drone iyo waxa waye helicoptero. Waxaasoo dhan maxay ku ogaa waayaan baabuur dhan oo gaashaamana soo socoto? Marka waxaas waxa waaye laba nin oo meesha wada joogi jirta, waa Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Markaasna diriiray, markaasna Cabdicasiis laga roonaaday, Cabdicasiisna uu soo jamhaday. Laakiin uu Xasan Sheekh leeyahay nin kastoon wada shaqay jirnay, markii aan kala aragti duwanaano, haddii aan dagaalno, isagoo argagixiso. Midda kale, dowladda baabuurta ay sheegeen inuu Shabaab watay, xilliga laga furtay iyo meeshii looga furtay iyo tiradooda iyo ciddii furatay weligoodba mayna sheegin. Wax ka jirana male. Waxaas waa mare madooba lasoo tolay. Nin naga aragti duwanaan waxaan u samaynaynaa waxa waa shaati argagixiso. Argagixiso waxa la yidhahdo ma jiraan. Calankan qofkii rabaa soo gadan karo. Ciidamada dowladda mararka qaar markay safraanay calankan inta soo qaataan, cimaamadna soo gataan, ay bar kontarooloo khawaarijo leedahay waxay ku maraan si farsamaysan. Farsamaa la yidhahdaa iyo xeelad. Marka ciddii la rabana waa lala gidiyaa. Maxaa ka dhacay Galmudug safarka Xasan Sheekh? Xasan Sheekh muxuu ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Oo waajib uu ka saaraya isku haynta dalka, mid xanaaqsan, mid ka soo horjeedo, mid asaga la jiro, mucaarad iyo muxaafad, nin inuu isku haayo rabo mau ahay? Mase wuxuu ahaa dalkan sii kala tagaayo loo tabar la'yahay, nin sii kala goynaayo? Isla asiga Xasanka naftirkiisa hadda ka hor waabuu mucaarad ahaay, cashiro waaweyn oon ka baran jirna waxaa ka mid ahayd haddii qof cararo oo dal shisheeye galo, kuwa xukunka joogaa eriyey, yaan lagu eeday ninka cararee, waa la door biday. Xasanaa dhihi jiray. Xasan Sheekh marka kuma cusba inuu dal Soomaaliyeed kala gooyo, laba boodhar u sameeyo. Sida muuqata safarkii shalay ma waysan dhacaynin Gaalkacyo xaduud maro laba dowladoodoo Soomaaliyahoo dirisa. Waa midda mustaqbalka imaan doonta, adigu warkayga hala yaabin. Laakiin ninkii laga rabay inuu u dulqaatay cid walba mucaarad ku ah iyo cid walboo ka aragti duwan, inuu u dulqaato si uu kula heshii karana uu kula heshiiyey, si aan loo kala tegin. Soomaaliya awalay kala tegi rabtay maahanoo ninka yidhi waxba igama gelin inta kale, waa dal kale iyo dad kale, intaan bay wax iga quseeyaan oon anigu madaxweyne u ahay. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya yidhaahdo oo isagu saxiixo, tusaalehaan hadda Somaliland oo kalea go-eyso, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ou saxiixo waa bes, adduunku waa aqoonsan yahay. Haddii marka Gaalkacyo si lamid a oo Xasan yidhaahdo hareeqtintu intay martaa, inta wixii ka gudisan waa dal kale iyo dad kale. Haddii rabto Israa'iil ha timaado, hala macaamilaan. Hadduu rabo Maraykan hala macaamilo. Haddii la rabo Ingiriis iyo Faransiis hala macaamilaan. Waxba nagama gelin, laakiin annagu dadkan baan nahay oon madaxweyne u ahay, intaan baanan degnaa. Macnaha hadduuna afka ka dhina xataa sawarka iyo safarka baa ka turjumaya. Haddii marka uu Xasan kala gooyo meel walba, ma waysan ahayn sidii Jigjiga oo ugu saxiixay Mana Sanaawi oo kale dhul laysku hayo lagu diriray, ninkii yidhi Etoobiyaa tihiinoo adinkaa iska leh ee dhulkii aad naga haysateen nagu soo dhaweeya adinkoo Etoobiya, annagoo Soomaaliya oo dalkiina soo booqanay. Taasay ahayd mugta maalintaasay sharciyowda. Waagii ka horreeyey Soomaaliya Etoobiya iskuma soo dhawey jireen, dhul laysku hayo lagu dirirsanee. Hadda marka Puntland tabasho way qabi kartaa, Denina waa nin maamul goboleed, dowladdu waa ka fikir duwnaa karaa, laakiin Xasan Sheekh lagama rabo sida madax maamul goboleed u dhaqanto ama koox kale u dhaqanto inuu asagu u dhaqmo markuu madaxweyne Soomaaliyeed oo saxa yahay. Waxaa la rabaa dalka waa isku haynaynaa ninka dhihi kara inuu yahay, meeshii khilaaf ka jiro inuunu ku degdegin oona cadiifad ka abuurin oo xal kale iyo waddo kale iyo madaxda maamul goboleedyada ay ayagu xalkaas keenaan. Laakiin haddaa tiraahda ka war Xasan Sheekh markaan ahay waxaana la yidhaahdaa reer hebel, waxaana degnaa qaybtan, taas marka madaxweyne Soomaliyeed kuma noqonayso. Puntland iyo Deni marka hadda waxay jaanis ku haystaan inay dhahaan madaxweynihii dalka loo dhaariyey asigaa kala goo yiri labadan dowladood oo xuduudkan kalalahaana. Waabaa waxaan ka maqli jiray dadka Isaaq inta badan markay hadlaan waxay dhahaan kala go'a iyo cadiifadda Soomaaliya waa mid Muqdisho taalay dhahaan Isaaq. Mar walba markay gar dhiganaan saasay dhahaan. Markaad fiirisa marka waa tanoo kaleo lagu leeyahay Gaalkacyo xuduudkaana maro, jidkan magaalada qaybiya waxay ka intaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo intuu madaxweynaha u yahay. Marka intaas hadday laba shacab dhahaan ama laba maamul Galmudug iyo Puntland ay dhahaan ninka waa been dhihi karo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Asigaa marka wuxuu yidhi waa ku raacsana. Reer Galmudugo waa aragti dheeraa jirtaan marka idinkan haddaa idinku soo gabagabay, laakiin mid baad ka ilduufteenoo Dhulmahanta intuu garto aheed dalka waa laysku haa inaad gara wayseen. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ahay shaqsi bilow aadam oo waala kara waxna ku dhiili karo, waxaa la rabay inaad tiraadiin xilli dalka la kala gooyo lama joogo maantay. Nin xanaaqsan haddaad ka sii xanaajiso berri meelaan laga keeni karinay tegaysaa. Madaxweyne u kaadi safarkaadiyo Cadaado dhaafin. Puntland annagaa war ka keenayno ku teetalaho maamul kale oo la fadhiisanayno, madaxweynihii noo wada dhexeey oo annagana noo ahay madaxweynaha, ayagana uu ahay baa tahay. Haddaad maanta ku degdegtood hal qayb goosato dalkuna inuu kala go-a laga yaabaa. Haddaaba qolo walba hubaysantahay dowlad kale la macaamishaa dowladnimada Soomaaliya. Marka reer Galmudug waxaad tirahdeen xornimadii dadka wax ka keenaan nahay, Cabdullaahi Ciise baa nahay. Haddii markii halgankii iyo Cabdullaahi Ciise iyo guulihiisi ma waxaad kusoo afjarteen 2026an goobjoog ka noqonaynaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud Culusow magaalada Gaalkacyo marsiiyo xaduud u dhexeeya laba dowlad oo imaan doonto la yidhaahdo Soomaaliya iyo Puntland, ouna hirgeliyey nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ouna dhagax dhiga asuga xaduudka labada dowladood meesha uu mari doono. Warku saas uu dhigan yahay. Haddaad adiga sanataraysid waa gooni, laakiin Marka reer Galmudug waxaa laydinka rabay baashas ina tiraadiin 60kiiba dadkii sun usoo cabayaan nahay. 2026 nin intii la doortaba ay ka dhamaatay, raalli kama noqon karno inuu maanta xuduud Gaalkacyo ka kala sameeya laba dowladood noqoto. Waana sida u noqoto haddaana idin dhahayo. Xasan Sheekh qayb buu booqday, qaybtaasaa marka dowladda Xasan ah, inta kalena waa dowlad kaleo cidda ay la rabta ay la macaamilayso. Marka baashaan Xasan Sheekh Maxamuud shalaasaa dadka ku eeday jiray, waxa waay meelaa laga keeni jirin karin bay tegaysaa in haddii Alla ku idmaayo dadka yaan la raacdaynin. Asigaa marka maanta wuxuu ku leeyahay ninkaan dirirnaa waa argagixiso, ninkii i diidana aniguna intaana leh. Marka madaxweynuhu ma ciyaal suuqa, ma nin iska xanaaqsan oo maamul goboleeda, ma oday hogaamiye kooxeed hadda cusub oo dadka hogaami doona? Mid lagu wareero waa mid aada loogu wareero waa. Hadda waxaan Baydhabo ka socdo oo laisdilayo maalin walba, dhiig daadan oo 100 dhimanayso oo 20 dhimanayso, ninkii hooyii aabbo u ahayo meel nabad ah jabhada ka sameeya waa asaga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynaa, sida la ogyahay hadda adduunkuna uu sheego, waa ninka keliya oo dagaal qabiil iyo musuq maasuq caanka ku ah oo adduunka looga diiwaan geliyey. Maba ahanba nin han Soomaaliyeed iyo isku wad Soomaaliyeed iyo isku keen Soomaaliyeed shaqo ku leh, laakiin waa nin ku dhahayo qaybta naga aragti duwan waa kasoo go'aynaa. Ayagu waaba siday rabaan raadinayeen. Adiga soomaha ninka diidi lahay wixii ayagu ay rabaan, wixii ayagu ay rabaan ninkii diidi lahay soo adiga ma haddaad tirahdo waa kala go'aynaa, ayagu awalay baa rabeen inay calanka hore u samaysteen, ciidanna samaysteen. War Xasanoo, meeshaad ku wadid waa wixii adigu aad shalay dadka ka wacyigeli jirtay.